Kulan wanaagsan meel walbaa joogtaan. Halkan waa shabakad Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Hanad Cali Guleed. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo qodobo ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka madax bannaan waxa uu shaaciyey maanta in Juun marka la gaaro golayaasha deegaanka si rasmi oo ay u bilaaban doonaan. Hadal guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan uu jeediyey ayaan idin haynaa. Qodobada kale ee ku jira waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu baaq u diray xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Muxuu salka ku hayaa baaqaas xilligan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ankara ayuu kula kulmay dhigiisa dalka Turkiga. Qodobadii ugu waaweynaa ee laga wada hadlay, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee shabakadda Raxanreeb. Waxaan naga xasuusinaa daawadayaal in spaceka Raxanreeb uu ka socdo doodo xiiso badan, inagoo ku bartiqaadna hadba labeynta bulshada. Halkaas ha moogaanin iyada. Qodobka koowaad haddii aynu ku bilaabno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Ankara ee dalka Turkiga kulan maradhal ah ayuu kula qaatay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga waxyaabaha ugu waaweynaa ee lasla soo hadal qaaday waxaa qayb ka ah xiriirka labada dal. Waxaa kaloo miiska lasla keenay arrimaha ku saabsan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, iyo kaalinta Turkiga uu ku leeyahay howlgallada ka dhanka ah ee Soomaaliya, howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan la wadaagay howlgalladii ugu dambeeyey iyo guulihii wax ku oolka ahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay gaartay. Turkiga dhankiis waxa uu ballanqaaday laba jibaaridda iyo barataaridda amniga Soomaaliya. Sidaan la socono daawadayaal, Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkood aad ayuu u wanaagsanaa 10kii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa jiray heshiis 10 sano ku kacaya oo xagga difaaca badda ah oo ay kala seexdeen, oo Turkiga lagu kala seexday, oo ay ku kala seexdeen wasiirada difaaca labada dal, gaar ahaan wasiirkii hore ee difaaca Jaamac iyo wasiirka difaaca dalkaasi Turkiga. Waxa uu qeexayay difaacidda markaasi badda Soomaaliya 10ka sano ee soo socota. Turkiga sidoo kale waxa uu kaalin ku lahaa duqeymo xagga cirka ah oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gudaha dalka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayuu kol hore ugu deeqay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo kaalin ka qaatay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee muddada dheer ka soconaya gudaha dalka. Marka waxaad moodaa in Turkiga saaxiib dhow uu leeyahay Soomaaliya, si gaar ah uga caawiyo dagaalada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee dalka ku sugan. Marka labada madaxweyne shirkood waxa uu ku dhammaaday guulo wax ku ool ah iyo ballanqaadyo dowladda Turkiga ay u samayso Soomaaliya ee ku aadan tababarada ciidanka, la dagaalanka Al-Shabaab, dowlad dhiska iyo horumarinta mashaariicda dalka. Turkiga kaalin weyn ayuu ku leeyahay dagaalka kooxda Al-Shabaab lagula jiro, dib u dhiska, iyadoo aan xasuusano in 15 sano ka hor siduu ugu soo gurmaday Soomaaliya xilligaasoo abaaro ba'an dalka ka jirtay oo Rajab Tayyip Erdogan u yimid Soomaaliya xilli ra'iisul wasaaraha dalkaasi ka ahaa. Si kastaba ahaatee, Turkiga sidoo kale waxa uu gacan ka geystay duqeymo xagga cirka ah oo diyaarado aan duuliye lahayn, kuwaasoo ka dhacay meelo ka tirsan Soomaaliya oo ay ku sugnaayeen gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda dhankeeda guulo wax ku ool ah ayay sheegtay inay ka gaartay duqeymo xagga cirka ah ee saaxiibada dowladda federaalk Soomaaliya ee gacanta ka geysanaya ee ka dhacaya meelo kala duwan oo dalka. Qodobkaas intaan kaaga tallaabno, qodobka xiga aynu eegno. Guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday in dalka ay keeneen qalab casri ah oo loogu talagalay doorashada qofka iyo codka ee ka dhacaya Soomaaliya. Gudoomiye Cabdikariim, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan ayaa shaaciyay in Juun marka la gaaro ee sanadkan golayaasha deegaanka doorashooyinka ay bilaaban doonaan oo gobolka Banaadir laga bilaabi doono doorashooyinka qofkii codka ah, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed maanta uu soo gaaray qalabkii loogu talagalay oo tayihiisu uu sareyso oo lagu qaban lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka dhacaya Soomaaliya.
Waxaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan oo codkooda ay dhiibtaan oo qofka ay doonaan ay doortaan, sida uu hadalka u dhigay Gudoomiye Cabdikariin oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, islamarkaana shaaciyey in dalka ay keeneen qalabkii loogu talagalay oo casri ah doorasho qofkii cod ah gobolka Banaadir laga bilaabi doono. Waxa uu sheegay sidoo kale inay gaari doonaan maamul goboleedyada kale ee dalka. Waxa uu soo hadal qaaday Puntland iyo Jubbaland. Labadaas maamul waxaa aan ognahay inuu khilaaf weli uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Lamana oga sida ay u gaari doonaan guddiga doorashooyinka labadaas maamul goboleed ee sheegeen inay qayb ka qaadan doonaan doorashooyinka qofkii codka ee la filayo in dalka ay ka dhacaan. Labada maamul, Puntland iyo Jubbaland weeyaane, waxay aad u direen kol hore wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey iyo guddiga doorashooyinka. Labadaba aad bay u direen. Maantana guddiga doorashooyinka waxa uu shaaciyey inay tegi doonaan labadaas maamul goboleed, iyadoo aan la ogeyn suurtagalnimada sida ay ku tegi karaan labadaas maamul goboleed guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo xuduudaha ee Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shaaciyeen waxaa ka mid ah qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda Juunna gobolka Banaadir ka bilaaban doonto hadduu Alle idmo, sida ay hadalka u dhigeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha. Si kastaba ahaatee, waxaa dadka gobolka Banaadir ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashooyinka qof iyo cod ah ee la filayo inay ka dhacaan bisha Juun gobolkan Banaadir. Qabanqaabo xoogan degmooyinka qaarkoodna ay ku bilaabi doonaan, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo maanta warfideenka kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkayga Soomaaliya. Marka waa la dhowrayaa Juun inuu ka bilaabaan gobolka Banaadir guddiga doorashooyinka tijaabada ah ee qof iyo cod ah, kadibna waxaa la gaari doonaa, sida guddiga uu sheegay, maamul goboleedyada kale ee dalka, halkaas oo ay ka dhici doonaan doorashooyinka qofka iyo codka ah, sida guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo doorashooyinkaba maanta ay shaaciyeen. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho dhankiisa waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka ay joojiyaan dhaliilaha ay ka qabaan doorashooyinka qofkii codka. Dadka gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin inay doortaan cidda ayaga doonayaan, sidaas daraaddeedana gobolka Banaadir lagu qaban doono doorashooyin qof iyo cod ah, cidda ay rabaana dadka shacabka gobolka Banaadir ay dooran doonaan. Sidaas daraaddeed waxa uu aad u duray gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Amiir xubnaha mucaaradka ee aadka uga soo horjeeda doorashooyinka qofkii codka iyo guddiga doorashooyinka. Sidaas daraaddeed waxa uu sheegay in haddii ay si nabad u qayb qaadan karin doorashooyinkaas ay joojiyaan dhaliilaha isdaba joogga ah aan waxba dhisinin, sida gudoomiye Amiir sheegay ay u jeedinayaan dadka gobolka Banaadir. Waxa uu aad u bogaadiyey in shacabka gobolka Banaadir ay codkooda dhiban doonaan. Waxa uu yidhi: shacabkiina gobolka Banaadir idinka ayaa codkiina ku dooran doona wixii maanta ka dambeeya cidda noqonaysa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda.